Waa Muuse Rooble isagoo leh ayay dhibicdu ku bilaabantay.
Waxa weeye wax badan baa waxaa la odhan jiray Muuse Rooble, Muuse Rooble. Anigu markaa maanta waan rumaystay mar allaay markuu xadkii gobolka madaxweyne soo galay ayaa dee daruuro iyo
Labadii wiiga u dambeeyey bacad iyo milic ayaa naf lala ahaa magaalada Ceerigaabo, balse markii uu madaxweyne Muuse u soo kicitimay xaggan iyo bariga, labadii cishe ee u dambeysay daruur ayaana dul joogtay, hoosiis iyo hadhacalle ayaanuna hoos joognay magaalada Ceerigaabo. Gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabona maanta roob ayaa ka curtay. Madaxweyne Muuse ayaana boodhka laga sii rushaynayaa oo isaga oo taxtaxaashinaya ayuu soo gelayaa. Nafar basanbuura iyo mid adurxmiina ayaa caddeeyey inuu Muuse yahay Muuse Rooble, wayna ku dhaaran karaan arrinka.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii uu soo galay xadka gobolka Sanaag, halkani oo ah maanta magaalada Ceerigaabo, roob baa ka curtay. Waad aragtaan daruurta iyo dhibicda iyo waxa saa u yaacaya. Waxa weeye wax badan baa waxaa la odhan jiray Muuse Rooble, Muuse Rooble. Anigu markaa maanta waan rumaystay mar allaay markuu xadkii gobolka madaxweyne soo galay ayaa dee daruuro iyo yaa markaa Muuse Rooble soo dhow, soo dhaweyntiisa ha loo diyaar garoobaan le.
Maalintaan Hargeysa ka soo baxnay baa ugu dambeysay roob. Madaxweynaha marka la leeyahay Muuse Rooble been maaha. Maanta waxaynu ku sugannahay gobolka Sanaag. Madaxweynuhuna cidhifkaasuu hadda ka soo galay. Inana xaruntii gobolka Sanaag ee Ceerigaabo baynu joognaa. Roob baa soo dhigtay. Waxaan ogaa geelayga maalin walba waxa la odhan jiray biyo biyo usoo dir, abaar baa jirta. Madaxweyne codsi waan dirsana, waxaan kuli madaxweyne, gobolkii abaar baa ka jirta ee fadlan gaadh. Markuu soo galana maanta adaa inooga markhaatiya.
Rageelaaga mar allaa markii madaxweyne soo dhawaaday waa kaa
Dhaqaalo badan baa inoo ekibka inoo gelaya.
Waa kaa hadda magaalada waa wada roob, jawigeeda waa aragtaa. Cabdiraxmaan oo imisaan magaalada ku dambeysay?